In labadan awlaadda ah ee saqiirka ah ee ubixii dalka ah inuu caafimaad kuu siiyo. Marka xigta, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu amuurahaaga kuu sahlo oo dadkan walaalaha ah ee Soomaalida ah ee muxsiniinta ah uu kaaga soo qaado wax walba ay kugu taageeri karaan. Marka walaalayaal, maamadan waa ujeedaan, horta $5,000 waa loo hayaa, $15,000 hartay, 15,000 USD ah hartay. Caawinaadeedana ma aha wax caawa bilowday oo gabar walaasheena, kheyr Allah siiyo, ajri iyo xasanaad Allah ka siiyo, Roore la yidhaahdo, qolkeeda baa 3,000 lagu aruuriyey, 2,000ne dad kalaas gadaal ka soo diray, ilaa iyo 5,000 qolkaas ba iska dheh. Maanta qolkaanay joogtaa, berri qolka Dayaxdanuusho waaye, berri dambena qolka Liicaato waaye. Meela socotiin? Berrida kusii xigta ee Khamiista ahna waa qolka Jabra. Marka maamadan annaga waxaan ku caawinaynaa waa Soomaalinimo iyo Muslimnimo. Marka waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, inaad Ilaahay dartiis u caawisaan. Qof walaalkaa oo dhibaataysan haddaad wax ku sadaqaysato, Ilaahay amuurahaaga waa kuu sahlayaa. Midda xigta, qaabkeen u caawinaynaa? Horta maamadan, first of all, wax gift ah oo loo diraya ma jiraan. Sida aan ka warqabno, qofku markuu gift diro, 50% waxaa qaadanaya TikToka. 50% markuu TikToka qaato, 30%na waxaa qaadanaya qolka. Dhibba ma lahaatee inuu 30%kaas aniga waa u dir lahay, laakiin 50ga oo TikTok qaadanayo qabasho ma leh. Sidaa awgeed haddane lama bixi karto gift. Maamada wax gift ah oo ay la bixi karto ma lahan. Waa dhibaato, waana khasaaro. Maamada marka sidee u caawinaynaa? Maamada waxaan u caawinaynaa hadday noqoto M-Pesa iyo hadday noqoto EVC Plus iyo hadday noqoto Cash App iyo Zelle, intaba waa loo diyaariyey. Meela socotaan, guys? Haa, haddaad awooddo $5 ayada oo aad ku sadaqaysato, $5taas waxaa laga yaabaa asbuuc ka bacdi inuu Ilaahay ku siiyo $100,000. Sadaqada adduunyadana waa lagu arkaa, aakhirana waa lagu arkaa. Iska dhaaf xoola aad la baxday, share-ta aad u share garaysaa sadaqa ah. Dad badanoo waxaa jira aan awoodin inay wax la baxaan, sa jecel inay wax baxsadaan, okay, laakiin waxay awoodaan inay liveka u share gareeyaan, shaashadana u taataabtaan. Marka halkaas markay joogto, walaalayaal, qof walba oo doonaya inuu wax la baxo meeshaasaan soo saaraya. Ha, qof walba oo doonaya inuu wax la baxo, tusaale ahaan oo kale, hadda waxaa tihiin 400 oo qof aa tihiin. Afartiina boqol ee qof, haddii la helo 100 qofood oo min $50 la baxda, already maamada intii ay u baahneed bar waa heshay. 200 oo qofood oo idinka mid a oo min $50 la baxda ma lidinka heli karaa? Ama min $25 la baxda ma lidinka heli karaa? Oo Ilaahay dartiis ah, oo Ilaahay dartiis ah. Waa ognaha $25 hal quraac waa qof dhan noloshiisana waxbay ka goydaa. Marka ma idinka heli karnaa, guys? Ilaahay dartiis livekan u share garay, Ilaahay dartiis shaashadda u gargaraac. Waa Ilaahay dartiis, Ilaahayga adiga ku abuuray, Allah subxaana wa tacaala dartiis livekan u share garay, shaashadan u gargaraac. Ilaahay dartiis inoo ula bax. Ilaahay dartiis, guys. Maya, laacibka gift maaha, walaal. Gift iska dhaaf, ha u dirin. Giftigaas aa u diraysid lacag ahaan ugu dir. Barnaamijka dabcan waxaa laga yaabaa inaad gadaal ka imaatay. Gift maba ahaba, Ilaahay dartiis waxaad ula bixi lahayd ula bax. Gift iska dhaaf. Lacag kaasha haddaad haydo, $10 xataa Allah ka dhigay, la bax, walaal. Maamadan waxay haysataa laba caruura oo kansar qabta, laba kalena kansar uga dhimatay. Marka maamadan caawinaynaa, abaayo, mafahanta Asmo?
Haye, marka magacaas iyo nambarkaas oo hadda Maxamed miyaa soo ku noqda commentiga?
Maya, Niira gabar la yiraa aa ugu diraysaa. Niira u dirayso waa tanaa abaayada haddaa soo qabanayaa. Niira jagadhac waa kusoo qabanaya, sug. Haye, seelada.
Ayubo, ani salaam markaa soo qoray nambarka iima soo baxaayo, soo kora u sheegaa qof waxa u baahana oo noogu soo celiya. Only laba qof camal mise saddex qof.